Kusoo celin doonaa ama waddanka Ciraa qaban doona, waa labadaa midood. Midna aan kaa dabageeye, gebigiisuba Abiy Etoobiya wuxuu ugu tegey ninkani. Abeyna hal arrin buu watay, ninkana wax laalay iyo wuxuu watay cidi garan maysa ilaa dee nin iga warran oo adaaba dee warka.
Waayo, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Calanka buluuga iyo inaynu Soomaali nolosheena ku dhex badbaadino oo aynu kala waqooyi kala badbaado oo aynu afaramo ka badbaadno, ina calanka buluugaba xasaasiyada maad ka qabta adigu? Law anigan kuusoo taagay ciidankii inoo soo qoray.
War maxaan uga qabaa haddii iminka laydoronsiinayo ictiraafka qaado oo xabashi halkaas soo deji? Waxaan ka door bidaya anigoo halkaygaasii jooganiyo oo calankaas Soomaaliyeed mid ka noqda xabashiya anagu.
Ictiraafka xabashiyeed calanka buluuga baa iga Fantastic, I like it.
ku wada noqon karnaaba, anaa wax igaga maqan yihin.
Aad baan ku salaamayaa, Lander.
Aada iyo aad baan ku salaamaya.
War wallahi calankan waan soo wadaa, waanan keenaya, caaqilkiinana waanoo dantiinaan u arka. Hal shay baan Garxajisa u arkay, anaa idiin sheegaya. In yar qadkasaa igu jir. Qof Garxajisnimada iga jecel ma jirto, Soomaali o dhan baa igu taqaanaa. Xan maaha, waa sida cadceedu usoo baxday usoo baxda. Danta reerkaana waxaan u arkaa inaynu iskaga dhex baxno baha iidoor, Ilaahayna weel ballaadhan ku badhino. 150 sarkaal baynu yeelanay. Dalkani iminka shiidaalkiisii baa la qodayaa, Soomaali aynu dhex qaadaynaa. Habeenkay Hawiye iyo Daarood isqabsadaan reerka ka dhex qaadanaya baynu nahay, ee jaaniska madaxtinimada leh ee banationalismka bartanka u fadhiisanaya. Haddaba maqlaysaa qolada qola ku xumaynaysaa, innagaanu odhanaynaa ina sharax, idinkana ra-iisul wasaarahaynu idin siinaynaa. Siyaasadda Daarood iyo Hawiye balansigii u dhexeeyeynu noqonaynaa, af Soomaaligeed iyo siyaasadeed iyo caqligeed iyo kartideediiba waynu haynaa. Wasladana ugu weyna innagaa Soomaali ka dhex qaadanayna, iyagoo Daarood iyo Hawiyeba hadday doonaan dad iyo deegaan bay naga sheeganaya. Inagoo Garxajisaynu ugu tegaynaa. Shalay innagaa aasaasnay booliiska, hay-adaha ugu waaweyn ee Soomaaliya innagaa aasaasnay. Dastuurka Soomaaliyeed ee la samaynayo reerka number one-ka foundationka u noqday baynu ahayn. Caqligii Soomaaliyeedna waynu ahayn. Wax allaala waxaa SNM eed arkaysaana saraakiish bay ahaayeen. Wax allaala waxaynu wax ku baranana dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd. Haddaba ma waxaynu dhex fadhinaa xaafad yaroo inoo cadhaysan oo maalinta kale intay ciyaalkeenna dhex timaado laysa ayaynu hoos fadhinaa? Yaan ceeb la idinka dhigin calanka buluugga iyo sinjigeenna afka Soomaaliga. Cadcad baa ku dhex nool calanka buluugga, Jareer weynaa ku dhex nool calanka buluugga, Daarood baa ku dhex nool calanka buluugga, Hawiyaa ku dhex nool calanka buluugga, Ciisiya Samaroon baa doonaya calanka buluugga. Innagaan leefka laynooga qarin inaynu Soomaalinay, cadowga gudahanay, faqashnay oo aynu caadinay. Kollayba aabihii wasaynunay, aabihii wase doorkan caddaystaynu noqonaynaa oo wallaahi ah. Aniguna haddaan waayey siyaasadda reerkaa Garxajis inuu maamul Somalilandna gacanta ku qabto oo aynu saxnaynu Soomaaliyana caadi ula hadallo, dadkana aynu midayno, wallaahi inaanan idinkaga tegaynin xulafada isbahaysatay iyo calan casta iyo talada baha iidoor. Wallaahi nasabiyadiina la waayaya oo deegaankiina la waayaya oo diintiina la waayaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin ragii inaanu qabriga caadi u seexanaynin haddii calanka Somaliland cira idinkaga tago. Damiirkaygana maaha inaan idinkaga tago, anoo idinla daan waxbaba idinka weyneyn. Haddana geeriya nololi way jirtaaye. Qofka Garxajisee yidhaahdo waa u mustaqbal carruurtayada in lagaga tago talada Habarawal iyo Tahabar Jeclo iyo Arab ay heshiiska ku yihiin, talada loogu tegayo ee Isaaq kaga wada aamusan iyo Xabashi lagu soo kaxaysanayo, talada calan cas, talada City Plaza iyo xumaanta bartaa taalla iyo dawakhaada. Midna aan idiin sheego, Habar Jeclo automatically Habar Awal baa iska leh. Weligiinba xidxidta cod iyo kursi. Qolada iyo abtiyaashaana Habar Awal waa xulafadoodii. Balaayo hadday caawa qaraxdo, boqol majority-ga iyagaa kaxaysanaya. Maxaad ugu dhex dawakhi inaad dad isjecel oo adiga kuu mida oo aad u kala qaybqaybinaysa ad ugu kala dhex daalaysaa? Ninka Habar Jecle markuu daalo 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 daalo, dadkiisa habeen baa lagu dareersanaya. Daantaa dhani shalay waxay u mudaharaadaysay, u dabaaldegaysay wuxuu Muuse Biixi keenay. Daanteenana ciyaalku way diideen. Miyaanay Habar Jeclo taa ahayn? Miid maxay ugu dambeeyey buu kaa la sii sido? Daantee laga jaasayey? Maxay Somaliland uga jeceshay Habar Jeclo daanteenna u jeclaan weyday? Somaliland maxay u jeclaan weyday? Calan cas in allaala inta esanama ee Isaaq hoostay ka wada socotaa. Waxba yaan lagu ruwaayadaynin.
Wax badan oo duruufta in Ciro aan inaga yeedhsiinayn baa jira oo aanu qarinayno oo idiin fadhiya. Dhagaweyne waxaa la dhex fadhiisiiyey kuwa Burco oo uu basaasaya oo uu been u sheega oo uu dhex fadhiya oo aanu caawa odhan karin Etoobiya maxay ku timi isagoo Ciise Muuse dekada ay hayaan, aanu odhan karin sidee Muuse Bixi dekadu keena isagoo sanama. Haddana qaar innagaabuu ku shaqaystaa, uu beenu sheegaya. Nifaaq iyo munaafaqadda u weyna waa Dhega Weyne. Muuse Biixay toos u wada shaqaystaa. Ragga Dhega Weyne amarka ka qaataana Muuse Biixay u shaqeeya. Calan cas dhinac walba way naga gashay, siyaasaday noo samaysay, xisbiyay noo samaysay. War waan xishoonaya, afkaygaa wax badan baa ku jira, laakiin caawa haddaynu kursigaa weynaa imana muuqdeen. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheennu guur ma laha haddaynan calan buluuga taagan, haddaynan Soomaali dhex gelin, haddaynan mustaqbalka carruurteenna badbaadin. Wallaan idinku dhaartee, haddaynan cis iyo karaamadeennii Soomaaliya ku dhex jirtaa oo aynan dhex dhigintaa, subaxay diyaar ka tayna ma jirto, oo aynaan badda odhan Soomaali badbaadiye, oynan diinta odhan Soomaali badbaadiye, oynan saldaladeenna odhan Soomaali badbaadiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dayuus iyo ibn alfataal ninka yidhahda Somaliland aan kusii jirnay. Garxajiis qadiyad rag baanu fataal ka yihi, gabdhahooda in la guruu fataal ka yihi, carruurtooda in la addoonsaduu fataal ka yihi, Amxaar iyo Oromo in la yidha qasab ku guursaduu fataal ka yahay, AIDS in xaafadda la qaadsiiyuu fataal ka yahay, badda iyo airportada in Amxaar ilaaliyuu fataal ka yahay, goobaha xasaasiga ee airportku ka yahay 3000 oo ciidamo Tigray Oromaabaa loo dalbaday. Haydin kudaanka airportka fadhiya ee anigay leh carruurta iyo jiilka uga tag. 3000 oo ciidana loo dalbaday dekadda, madaxtooyada iyo airportka, maaha Saylac oo quraata si talada loo haysto. Maanaa laysoo duldhigaa 1000 wiil oo airportka iyo Ethiopian Airline ku ilaaliya oo AIDS qaba airportka laysoo duldhigaa oo masalihii gabdoon lasoo duldhigaa oo yadiin iyo waxaa ka sheekaynaysaane. 3dan bilood commissionna ansixi maayo, miisaaniyadna la ansixin maayo, commission isogolina jiri mayso, maalina commissionku ku dhawaaqayaana ma jirto. Xeerkana wuxuu leeyahay madaxtooyada Saleebaan baanu geynaya, baarlamaankana uu kala diraya. Motion hadday ka keeyaanna ciidan buu gelinaya, ciidan buu gelinayaa baarlamaanka. Anigaa idiin qorayo, qora taariikhda, anaa idiin qoray, qora. Golaha baarlamaanka aqalka hoose baarlamaankaan idinku, golaha wakiilada wuxuu gelinayaa ciidan, mooshinna lagama keeni karo. Kana siduu wada Saleebaan buu u geynaya. Wax lala waxaa xeer iyo waxaasoo kalena beentiisa weeye, beentiisa weeye. Dayuuska meesha fadhiyaa se wuu eedaya, waa tan idinku akhirka isagaa ku gubanaya. Dadkii gubayana dalka way ku nool yihiin. Wallaahi inaan Samaalo waad i dhegaysanaysaa, ilmo Garxajisa aanad maamulaynin. Wallaahi Kaahina waad i dhegaysanaysaa, taladaadu sanadkan ay dhammaanaysaa. Wallaahi Isaaqa way dhegaysanaysaane, ku jecel iyo ku necebba Soomaalaa la gelayaa sanadkan, Soomaalaa la gelayaa oo Ceerigaabo iyo Lascaanood weli baan idinka soo gelayaan, bartaa lasoo maraya. Ismaaciille jabhad ka samaynaya Saylac iyo gobollada kale. Soomaalaa la noqonayaa sanadkan. Soomaaliya ay tahay dhegaysta, badbaadadayadaa ku jirto, tiinaa ku jirta. Containerkayn isku nacnay baa badbaadadeedu ku jirta. We will not accept generationka dambe in idaacaddan oo kale ay fadhiyaan ay Soomaalinimo ka doodaan iyo abagaadhanimo. We will not accept generationka dambe Axmed Muuse Bixi inuu taliyo. We will not accept it in laamida laga qaato lasoo tuuro, nin xininya laga guro, 33 hablood oo qabaal lagu qaato, xaafad xaafad weeraraysa. Hargeysa ha kala badbaado. Xalkuna waa calankii buluugga ahaa. Noloshaadaa ku jirta, taydaa ku jirta. 10 kilomitr baynu isku nacnay, 10 kilomitr baynu isku nacnay oynu isku dul burburinay, oynu Amxaar isugu dul yeedhnay. Danteennaa ku jirta inaynu kala badbaadno. Number one-na mas-uuliyadda waxay naga saarantahay carruurtaanu caaqilka una inaanu ka dhex saarno systemka qurmay ee dhintay iyo gaajada loogu dhimanayo. Dadku lacagtoodii bay saa u haystaa, kii lacag haysta cabsi meel loo socdaba la garan maayo. Etoobiya nolol la-aan, stability, dhaqaale xumo, burbur. Hooyadiin iyo calan casta iyo Samaale iyo Kaahin iyo Saaqid iyo inta baha ii dooree elite-ka ee asanam ku shaqaysatay, dhiigga dadka cabtay, dayuusiin baa wadatiin. Qabiilkaa doontaana noqda. Nin baha ii dooroo 60 jirina carruurtayada u talin maayo. Walla idinka tal, qabiilku doona ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Ayuub ha noqdo, ama reer kale ha noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, talada Muuse idinku dambaysaa haddii taa Ciro la waayo. Kitaab baan taa idinka marayaa baan idinku yidhi inaan madaxweyne Somaliland lagu odhanaynin.
Calan iyo ashhaadii beentana meesha ka taagnaanaynin. Cir hadduu sanadkaa waaye, mana hala wuuna waaye, waddadeediina waan idin hayaa. Kii intaa raalli ka ahay aniga si wax ila arkana, ahlan wa sahlan. Kii diidaana cirkaa soo gujiyo. Geeska Afrika iyo Soomaaliba meesha way isugu imanaysaaye, kii diidaa ceerkaha soo gujiyo. Annagu Soomaaliya calankeedii baanu taaganaynaa, qasabna weeye. Afarta ciyaal ee caadifadaysanee doorashiyo wax uga sheekaynaysaana maaha. Reerkani wuu tashanaya, hore u soconaya. U talin maayo Samaale, Kaahin u talin maayo, Axmed Muuse Bixi u talin maayo, Maqale iyo Tigree looga talin maayo, Nuux Taani rasaas iyo hub u doonan maayo xiniyaha uu kaga guro. La dulaysan maayo reerkan, way tashanaya, waa Soomaali. Iyaga ciidanka cirka idiin soo koraya, iyaga ciidanka baddaan idiin soo saaraya, iyagaan Gorgor ku daraya, iyagaan xoogga Soomaaliyeed ku daraya, iyagaan xoogga waqooyi ku daraya, iyagaan maamul goboleed u dhisaya, iyagaa saldanada Soomaaliya wax laga weydiinaya, iyagaa hogaaminaya, iyagaa garaadada miiska la fadhiisanaya oo Adal Empire iyo Gadabursiya ugaaska miiska la fadhiisanaya, iyagaa lead garaynaya reer waqooyi. Not minority rules, waa time majority has to rule. Beenna maaha, hadal maaha, hadal maaha, waa fact, waa reality. Cawaale carruurtayadaale, Hawiya ma laha, Daaroodna ma laha, carruurtayadaale. Waxaynan islahayn Soomaali u yara duda calanka yarnamku meelgaar ha ahaado. Waynu iscunnay, waynu iskarahiyeysanay, waynu gubanaynaa, nolol kuma haysano. Tii baad Amxaar tiri ha yimaado, dadkana ha duleeyo, baddan ha qaato. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Amxaarna wax ka guri maayo, adiga iyo aniguna isxukumi mayno. Out, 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 out. Abugaadhe Oramada gudaha iyo tadibadda waa la israacinaya. Cire iyo Caddo gudana waan raacinayaa baan kuuri. Labadaa bilood markay iminka soo ogaadaan xaqiiqda, in yarba uga dhimanay, ay nihayadda Muuse soo ogaadaan, hadday yidhaahdaan maalin muddo kordhina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way i dhegaysanayaane. Wallaan idinku dhaartay, dagaalka koowaad ninka la gelaya waa aniga, labaykana odhanaya muddo kordhin Muuse. Haddaynu maqalno habeenkaasaa leadershipka Cirana dhimatay, tacadda gudana ay dhimatay, nin dambe oo la dabagelayaana ma jirto. Anigana Allaha ka yeele beenaalaan idinka ahay hadduu habeen muddo kordhin helo oo halkaas Saleebaan iyo Kaahin iyo Calancas iyo Bahayi doordisheenna muddo kordhin ka sheekeeya. Waxa loo ordayaana waa intaa. Sacaadii ma maqlaysaa? Qof kasta oo Garxajisii, cadowga koowaad ee beeshu yeelanaysaa waa Cira hadduu aqbalo. Cadowga koowaad ay beeshu yeelanaysaa waa Suldaan Madar iyo Caddo Guday. Iyagaynu iska qabanaynaa, waxa la socdana waynu qabanaynaa, Etoobiyaynu ka saaraynaa, waynu saaraynaa. Anaa idin leh, ma laha muddo kordhin Muuse Biixi, ma laha bahashu muddo kordhin. Doorasho jirtaana ma jirto, muddo kordhin aqbali mayno. Maxaa markaa la yaalla? Waxa yaalla Soomaali weyn ha laga shaqeeyo. Masiirka reerkan aan u gogo'nayna cidna uga daba fadhiisan mayno. Soomaali weyn baa taalla, Soomaali weyn baa taalla, waa la aqbalaya. Eeg, Muuse hadduu dalku burburiye, calan cas burburisay, maamulka reer waqooyiga iyo inuu halkaa ku dudaynay. Jabaan iyo China dowlad inooga imanaysaa maya. Cawaalaa la taagaya, carruuresh hana casoobina. Hallo, salaamu calaykum. Haye.
Alo.
Haa, waa qoloma?
Walaal, may maqlaysaa?
Waa qoloma?
Halo.
Waa qoloma?
Walaal, waa ku yihiin, waa gobolada dhexe.
Maxaa tiri? Waa qoloma?
May maqlaysaa, walaal?
Qolamaa tahay baan ku.